Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan waqooyiga dalkaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba degalada Soomaaliyeed. Qodobada aad sida weyn ugu maqli doontaana daawadayaal waxaa ka mid ah xoogaga Faana ayay dowladda Itoobiya waxa ay ku garaacaysaa bambooyin gebi ahaanba mamnuuc ka dhanka dagaalka, amaan idhaahday wadamada qaar ay mamnuuceen, kuwaasi oo la tilmaamayo inay waxyeelo weyn u geysanayaan deegaanka iyo weliba dadkaba. Waxayna xoogaga Faana ay sheegeen in gebi ahaanba xeerka qaanuunka ee dagaalka gebi ahaanba uu ka baxsan yahay bambooyinka ay ku garaacayaan xoogaga Oromada ee isu bahaysanaya gebi ahaanba inay dhibaateeyaan deegaankooda iyo dadkoodaba. Meesha ay TPLF ay gantaalla isku garaacayaan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la maqlahayay gantaalada labada dhinac ay isweydaarsanayaan waa Makalakayaaga iyo weliba xoogaga TPLF. Waxayna sheegeen in haddii deegaankaasi Walqayte iyo Raaya ay ka bixi waayaan inay dagaal gebi ahaanba ku ekayn doonaan oo hawshu ay faraha ka bixi doonto. Haddaba xaaladda halkaasi ka taaganna si weyn ayaa looga karkarinayaa guud ahaanba waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu shaaciyey maab cusub oo ay ku jiraan dalalka Eritrea, Jabuuti iyo weliba dalka Soomaaliya oo ay kaga jiraan labada maamul goboleed waa Somaliland iyo weliba Puntland, oo ay sheegeen in ay ku tilmaameen Itoobiyada weyn ama Itoobiyada cusub, taasi oo ah gardarre aan geed loogu soo gabanin oo ay sameynayaan gebi ahaanba Oromadu. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafa Cagjar oo loo malaynayo gebi ahaanba inay khudbadiisu ahayd mid uu ku sagootinayo gebi ahaanba dhibaatadii 8 sano ahayd uu ka geysanaya asaga iyo maamulkiisaba, ayaa xalay waxa uu ujeediyey khudbad calaacala oo uu ujeedinayey gebi ahaanba dadka dowlad deegaanka Soomaalida, oo uu sheegay inuu ka xun yahay gebi ahaanba dhibaatadii soo qabsatay muddadii ay xilka hayeen, isagoo aada u ammaanay dowladihii iyo weliba xukuumadihii ku horeeyey. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan diiradda ku saari doonaa dagaalada aan idhaahde ka bilowday gobolka Salal iyo Awdal ayaa la tilmaamayaa in maamulka Somaliland ay si weyn u hubeynayaan beelweynta Sabaroon oo ayagu si weyn loogu tarsiisay si ay dagaal ugu qaadi lahaayeen beesha Ciise oo ayagu degan ama inta badanba degan gobolka Salal iyo weliba magaalada Zaylac. Maalintii shalayna waxaa halkaasi ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya labada beelood, waxaana jira maanta dagaalo aan idhaahda iyo weliba hub urursi xoogan oo halkaasi la doonaya in si weyn looga huriyo. Xaaladda dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale aan ka maqnaan doonin, xilli uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu boqolay dalka Itoobiya, xilli looga yeedhay amaba lagu casuumay dalkaasi Masar. Waxaa kale oo daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin shirka Kismaayo ka socda oo uu Faroole afka furtay, kaasi oo u muuqda gebi ahaanba inuu ummadda Soomaaliyeed kala geynayo ama guud ahaanba maamulka Puntland ay u muuqdaan kuwa gebi ahaanba kala geynaya oo u shaqaynaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, si weynna u kala geynaya gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaasi oo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal diiradda ku saari doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qaadaa dhigi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, Doctor Shida. Aniguna waan la faaqidi doonaa. Soo dhawo, Doctor Shida.
Waa dhowahay saaxiib Cornel Forogodow.
Haddii abehe kuusoo ogol yahay, waxaynu ku bilaabaynaa nimankii Faana ahaa.
Hay.
Waxaa lagu garaacay foostooyin Ha, waa ma adigu waxaad aragtay diyaarada walwaalahaya, foostooyin bay walwaalahayaan.
qaraxyo ah. Waan gartay.
Diyaarad walba 3 foosto Ayay tuuri.
ayay tuuri. Waan gartay.
Hadda waa foostadii caadiga ahayd biyaha lagu dhaansan jiray oo balaaye iyo qaraxyo iyo kiimiko iyo suntii laga soo buuxiyey.
oo qaraxyo iyo laga soo bixiyo sun iyo kiimiko Ha.
Yaa waxaa lagu leeyahay mid walbaba markii halkan ku dhacdo isku weer 1 kilomitir Ayay gubaysaa dhir iyo wax allaal wixii ku noolaa iyo maca xayawaankiiba gubaysaa.
iyo gubaysaa. Waan gartay, waa dagaal fulaynime.
Horta waa dagaal fulaynima.
Hay.
Bambooyinkan iyo qaraxyadan iyo barnaamijka noocaana caalamka waa horu ka digayba.
Waa hore laga digay.
Waa hore laga digo. Waxaa lagu garaacay waddanka la oran jiray Ciraaq baa lagu garaacay.
Hay.
Maraykan baa ku garaacay.
Waan gartay.
Marka Oromadu sideedaba waa fulayo wey, waa waxa weeyaan waa nabar fulay wey.
Nabar fulay waay.
Nabar fulay wey.
Hay.
Marka qoladana waxay dhaheen awal horeba waan dhimanaynay.
Ha, waan wadaynaa bahasha.
Bahashana waan wadaynaa, waana kala fogaanaynaa.
Way sii xumaano bahashu.
May, waan kala fogaanaynaa ba dheheen.
Hay.
Ninba ninka kale intuu u muuqdo maan ka dagaalgelaynaa ba dheheen.
Waa ilaa foostooyin baa daadanaya.
Foostooyin bay bahashu ridaysaa.
Hay.
Foostooyin mid baa la weydiiyey saraakiisha Faana ka mid a oo le maxaad samaynaysaa?
Ayay ridaysaa. Hay. Hay.
Say iyaguna ugu khasaaraan bu ila waxaan ma sii wadi karaan.
Ha.
Waxaan ma sii wadi karaan bu.
Ha.
Waxaan qaadanay bui qorshe ah oon ayadana lagaba qarinaynin in nin walbaba uu ninka kale uu jirsado ilo kuwareerta uu jiray.
Ha. Ha. Wuu jirayo. Waan gartay.
Haddii labadaa nin ha disho.
Labadaa nin ha disho.
Labada nin ha disho buui.
Waan gartay.
Laakiin dagaalkanaga ma joojinayo.
Hay.
Marka bal kusoo dhawow nimanka Oromada ahayd weerar fulaynimo oo aan lagama kacaana Ayay wadaan.
Waan gartay. Hay. Ayay wadaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee Oromadu waa run, waad saa sheegtay. Oromadu waxadu waa dagaal fulaynimo. Nimanku hadday fulayo yihiin, fulay nabarkii lagama kacay Soomaalidu dhahdaa. Fulayguna dee gaadmu wax ku dilaya, si toosa dadka ulama dagaalamo. Nimanka Oromadu waxay ku fashilmeen dagaalkii face to faceka, dagaalkii iska horimaadka ahaa ee caadi loo dagaalami jiray yay Oromadu ku fashilantay. Oromadu waxay ogaatay inuu dalku gacantooda ka baxayo, inay xaaladdu ay kusoo celiyantay oo caasimadii lasoo maaragtay la dul hulaalayo ayay ogaatay. Maxay isticmaalayaan marka? Wax alla wixii awoodooda ahaa ee ay tuuri lahaayeen ayay tuurayaan. Go-aan waxay qaateen hadda inay foostooyin meeshii la arkaba ee xabadi ka bilaabataba inay saddex foosto oo qaraxyaa lagu tuuro oo 3 kilomitir gubtaba. Geedii baa hataa qalalay baa laleeyahay, geedihii ayaa qalalay oo ay gubayaan. Marka Oromadu waa qolo xagga fulaynimadana dee ayaga Oromadu oo Etoobiya bay taarikh oga leeyihiin inay qoomiyadda uga fulaysan tahay. Fulaygii ayaa waxaa gacantiisa galay dowladnimadii baa gacanteeda gashay. Marka fulaygu siyaasad kaloo ku dagaalamo ma leh oon ka ahayn inuu dadka dhibaateeyo, inuu sunta iyo kiimikada iyo waxyaabahaas adduunka mamnuuca ka ah inuu isticmaalo oo dadkii ku baabi'iyo unbuu meesha ku joogi karaa. Marka Oromadu dagaalku ay ku jabtay, Oromadii oo wada maxaabiisa la hayaa gobolada, ama Amxaarada ha noqoto ama Tigrayga ha noqoto, ayagoo dhan oo wada gacmaha taagayaa la hayaa. Eritrea loo tallaabiya oo badaha si ay usii aadaan. Askarta Oromada ciidama disho hadda waxaa leeyahay war waxa xaabada waxbaa naga diline, tahriibiya. Tahriibka ku fiican yihin Oromadu, tahriibka ku fiican tahay, badda unbaa la geen. Marka horta Fargodo, horta dagaalo culus baa socda oo dee qoladan hadda qorigooduna isdifaac bay ku jiraan, kuwii kalena waa duulaan. Marka dagaal culus oo gobolka Shaawa hadda meelaha foostooyinka lagu garaaco waa gobolka Shaawa, waa Jam, Wollo iyo deegaano badan waayo oo ilaa Gondar iyo meelo badan bacduleedka Baxardaar qurigeeda waa laga sugay qaraxyadaasi. Marka nimankan waxay isticmaalayaan waa waxan inaba caadi ahayn, waa waxay kursiga ku difaacanayaan.
Waayahay.
Marka waa kusoo wadaa. Marka weli duulaan bay wadaan oo ciidan bay badan bay daabulayaan oo ay dagaalka gelinayaan, laakiin diyaaradahaasi ayay hadda awoodda koobaad ee qoladan saartay oo duulaanka ee qoomiyadda Axmaarada ka dhanka ah. Marka anigu waxaan dhihi karaa uun Oromadu waqtigeeda dhammaaday. Qofka hadduu waqtigiisa dhamaadayna dee wax walba ka filo. Qoladan hadda nin baa wuxuu ii sheegayay maanta inay habeen dhaweyto Abiy Axmed iyo ay shireen saraakiil Oroma oo military ah, jenaraalo ah. Abiy wuxuu ka wareysanayay awoodda dagaalka, sida qaabka uu waxyahay. Waxay u sheegeen ciidanka dowladdu inay burbur qarka u saaran yihiin, militarigu inuu burbur qaranka inuu ciidanka militarigu inuu isku xidhkii badnaa iyo awooddii iyo dhiiranaantii dagaalka inuun ciidanku lahayn ayay u sheegeen. Oo waxay sheegeen ciidanku markuu furimaha tago inuu isagu istoogto, isaguna islaynayo oo kuwa ka horey uu toogan.
Oo isdhiib hayaan.
Dhiibitaanka waxaa ka daran ayagaas layba, ayagaas dhamaynba. Xabaddu markay bilaabato kuwa ka horey mu dhabarka kaga dhufan.
Sababtuna muxuu ku sheegay?
Waxay dhaheen waa ciidanku waa ciidankaas, ciidanka yaa waxay dhexdiisa yuu shaki weyn ku dhex jiraa, ciidanka isku khilaaf ka jiraa, ciidankii baa isla hadlaynin, ciidankii baa u arka dhexdiisa inuu barnaamij yar gumaysaana ka jiro. Tusaalahaan ninku hadduu Amxaar yahay iyo Orom hadduu yahay isma arki karaan. Dhabuugii Oromka is arki karin, dhabuugii Amxaarka is arki karin. Ciidanka Etoobiyaba wuxuu qarka u saaran yahay burbur oo ka wadaan ra-iisul wasaare markii dagaalka la galayo ciidanka haddaan la kala marin, ciidanku waa inuu ciidan beeleed noqdo, asagaas dhammayn.
Hay.
Marka ciidanku waa barnaamijyada lagu ciidanka burburkiisa. Ciidanka hadduu is aamina waxay noqon in Oromana gaar loo dagaalgeliyo, Amxaarada gaar loo dagaalgeliyo, qoomiyadii kale gaar loo dagaalgeliyo. Sababtaas waxay dhahay ciidanku dhiiranaan dagaal ma laha hadda. Ciidanku dagaal waa ka daalay dee. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, 8 sano ayuu dagaal socdaa. Maalinkii Abiy xilka qabtay Tigray way ku hor yimaadeen. Dagaalkii Tigray laga soo bilaa ilaa waqtigan maanta waa kan socdo oo dee haddana ilaa Axmaarada isu bedelay. Waa wixii waa dagaal dagaal ku bedel. Ciidanku way daaleen marka. Ciidanku way daaleen. Marka waxay sheegeen saraakiisha Abiy waxay u sheegeen inuu ciidanka burbur soo wajahay, burbur siyaasadeed arrin gudihiisa ah inuu ciidanka soo wajahay, inay saraakiishu ayna isu calool fayoobeyn yay sheegeen ciidanka gudihiisa ah. Marka waxay ka wada hadleen baa la yidhi Sida xaaladdu ay noqon karto. Horta waxay dhaheen inta aan dadaali karno waan dadaalaynaa, duqay noqotaya, wax kale noqotaya, inta aan kursiga difaaci karno ra'iisul wasaare kursiga waan difaacina, waana dadaalaynaa, annaguna diyaar baan unahay inaan meesha ilaalino. Laakiin Oromadu ma rabaan kursiga inay wareejiyaan baa hadday Oromadu arkaan xaaladda inay khatar tahay, caalamkay u qayla dhaan tegi doonaan. Kolay xataa ciidamo shisheeye keensadaan oo dhahaan Abi inuu codsadaa suurtagal ah baa laleeyahay, ciidamo shisheeye oo asaga ammaankiisa ilaaliya.
Waa yahay, waan geli doonaa, bal haddii bahay kuusama ogol yahay TPLF na waan kugu soo dhaweynaya, laakiin Soomaalidan waxaan rabnaa na dhagaysanaya dal iyo dibadba inaan u sheegno, Etoobiya khariirad bay shaacisay kuwii hore
ka bedelan.
Dowlad deegaanka Oromiya ay shaaciyeen iyo midda xafiiska ra-iisul wasaaraha hadda ka hor iyo wasaaradda arrimaha dibadda ay shaaciyeen ee dalka Eritrea ay kusoo darsanayeen. Hadda ka dar oo dibi dhal bay noqotayo. Waxay ku soo darsadeen Eritrea, Jabuuti, labada maamul ee Somaliland iyo Puntland, intaabay kusoo darsadeen. Ayagoo intaa kusoo darsaday ayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loogu yeedhay shir deg dega oo ka dhacaya Qaahira, oo Cabdulfataax Alburhaano ninkii la odhan jiray ee dalka Suudaan iyo Eritrea wadamo badan isugu imaanayaan. Sacuudiguna uu dhabarka ka taagan yahay.
Waan gartay.
Xasan markii lagu casuumay shirkii, markiiba Abiyaa la soo hadlay.
Abiyaa la soo hadlay.
Waa ka u boqoolay Addis Ababa.
Addis Ababa.
Yacni shirkaasaa lagu xumaynayaa oo Soomaalida anaaba gacanta ku haysta wey.
Ay ka dhigan tahay.
Haa.
Shalayna qariirad baan ku darsaday.
Haa. Shalayna qariiradiiba ku darsadayba. Labada maamulla ayagaaba dee gaala raacya wax yar mooyaane.
Waa Puntland, Somaliland.
Somaliland waa afguduud raac wey.
Waan gartay.
Labada maamulba waa afguduud raac. Soo Faroolihii hadda Kismaayo afka taagayo soo ka mid maaha?
Haa.
Soo Faroole meesha ma joogo.
Waa la taliyaha Deni gadaal daha gaas fadhiya, asaga soo kaxaysta hadde.
Waba kaas. Faroole intuu meeshaa fadhiyo Soomaalinimo ka dheer.
Soomaalinimo ka dheer.
Soomaalinimo Soomaali ka dheer. Ninkaa afku dhuban aad arkaysaan khayr ma qabo.
Waan garan.
Marka labada maamul ayagaaba rababa.
Ayagaa jaajuusin ah.
Ayagaaba jawaasiisoo raba. Kacaankii iyo dowladdii Soomaaliya waxaa burburiyeyna ee xabadda ku riday ugu horreysay Puntland bay ahayd.
Puntland bay ahayd.
Jeerteen buu ahaa. Xabaddii ugu horreeyey.
Nimankii riday.
Haa. Isaaq iyo nimankan iyo Door dowladnimay rabeen ayaa kiciyey.
Majeerteen baa kiciyey.
Majeerteen baa kiciyey.
Waan gartay.
Sideedaba munaafaqada meesha laga bilaabo ee ay ku dhammaato haddaad aragto Soomaalida, anu ma ogi dee aakhire markii la gaadho cidda loo cadaabay ma garanayo. Laakiin qolo walbaba waxbay caan ku tahay. Munaafaqada Soomaali marka la yidhaahdo xaggay ka bilaabataa marka la yidhaahdo?
Waa Garowe.
Waa Garowe.
Waan gartay.
Waa Garowe mehe, waaba siyaasiyiinta halkaa kasoo jeedaba.
Ee bari kasoo jeeda.
Waa siyaasiyiinta heerkaa kasoo jeeda. Waxa weeyaan halkaasiba ka bilaabataaba.
Waan gartay.
Waa manbacul munaafiqiina fi Soomaali wey.
Manbacu lmunaafiqiina fi Soomaali.
Haa. Waa isha munaafaqada iyo dibandaabyada Soomaalida hadda.
Waan gartay.
Nimankan Hawiye ma yihin?
Ha, ma munaafaqad badna.
Maya, Hawiyuhu laba xaalo ayaa haysta. Soomaalida Soomaalinimo way jecel yihiin oo waa wadaniyiin wey. Kama gorgortamaan.
Waan gartay.
Laakiin laba xaalo ayaga rogaya. Maamul ma yaqaanaan horta.
Nidaam dowlad ma dhisi karaan.
Nidaam dowladeed. Dad weliba dadkii 30-ka sano joogay ma garanaya wixii 30-ka sano ka horreeyay. Rag fara badan oo haliyeeyaa ka soo baxay, sida Cabdullaahi Ciise iyo ninkii maxaan ku dhahay Aadan Cabdulle Cismaan oo doorasho dimuqraadi ah qabtay iyo rag fara badan baa ku jiray, Generaal Caydido anigu taageeri jiray oo magaranaysaa gaalada necbaa.
Haliyadaha.
Rag fara badan baa maaragtay ku jiray. Laakiin wixii 30-ka sano ee ugu dambeeyey ama dhashay ama joogay maamul la garan mahayaan. Waana un lacag unbay caydhin.
Dee waxay la kulmeen uun nidaam dowlad la-aan ayay ku barbaareen.
Nidaam dowlad la'aan ay ku barbaareen.
Oo la dhaco wax.
Kadibna waxa weeye waa inay wax dhacaan un.
Waan gartay.
Laakiin haddii la yidhi Soomaali baa lagu soo duulay iyo barnaamijkaas, way ka dhintaan. Qoladaas Way ka dhintaan.
Way ka dhintaan. Waan gartay.
Laakiin kuwanu maba kala jecla dee. Amxaar inuu Garowe joogo iyo inuu bahalkii joogo ma kala jecla labada maamul. Qaar baa waxay dhawr maxaad u karbaashtaa. Sideedaba waa hore waxay dhaheen, waa hore Amxaaradu waxay dhaheen, war niman yahow, nimankiinan Ogaadeynaya dowlad deegaanka Soomaalida degan iyo annaga nimankaasi maamul idinku maana kala dhex degay eh. Dadkaas waaba na ogoli, ilaa Raxweynta wayna ogol yihiin bay dheheen.
Nimanka Itoobiyaanka dhahaya.
Itoobiyaanka dhahay, ilaa waa la sheekaysana ma garan.
Dee halgamaaga dhanba Soomaali Galbeed ku yimaada sooma?
Ma garata? Dhegaysanayo. Dadkaas wayna ogol yihiin bay dheheen.
Waan gartay.
Dadkan dowlad deegaanka Soomaalida hadda kahor baan kuu sheegay. Meelo badan baan ka shaqeeyo dowlad deegaanka maray. Dadka dowlad deegaanka Soomaalida hadday mustaaqiyo wataan iyo hadday baasaboor wataan, weligaa u fiirso, Weligaa u fiirso.
Waan gartay. Hay.
Meel kasta uu tago ku dhihi maayo Ethiopian baa.
Magaca Ethiopianadu ka faanaya.
Ma ku dhahay hadda baasaboorka Ethiopianka u wataa.
Hay.
Mustawqiyihii buu wataa.
Hay.
Ninka deegaanadaasi kilalka ka soo jeeda kuma dhahayo waxaanahay Ethiopian baanahay, ku dhihi maayo.
Ha. Ethiopian baana kuma dhahayo.
Baasaboorkiisii buu wataa, Addis buu joogaa, weligii alli ku dhihi maayo Ethiopian baanahay.
Waan gartay.
8dii sane ee munaafiqan dhalada xiiran uu joogay Mustafa ah yay soo galeen Ethiopia, wardankooduna wayba sheegeen.
Ha.
Ayaa la daaray dadka ee weligii hore dad xalaal u ahaaba.
Ilaa waqti Cabdi way dhaaminsan.
War weligood baan ku uri hadalka igu celinayna waxaa weeye 8dii sane ninkan munaafiqa uu joogay ayaa la dhex galay oo la taabtay oo Etoobiyaanimadan iyo waxaan iyo qurunka dadka laga dhaadhiciyey.
Hay. Hay. Waan gartay.
Laakiin weligood dadkaasu Etoobiyaan baan weligood haddaad aragtaan ku uri hadda kahor baan kuu sheegayba.
Hay.
Haddaad aragto xataa qolada New Booliska ee xuduudaha jooga xataa way yaqaanaan.
Hay. Way yaqaanaan.
Way yaqaanaan, haa.
Hay.
Lahjad ba iyagoo ka fiirinay. Haddii adoo dowlad deegaanka Soomaalida sii galahaya aad mustawqiye iyo baasaboor iyo intii wax lagu weydiiyo aad la soo baxdo oo dhahdo ku dhahaan war maxaad ahayd oo dhahdo Etoobiyaan baan ahay, way garan inaad Soomaali bahalka tasalul ku qaatay inaad tahay.
Dadka xaaraanta ku qaatay.
Dadka Soomaaliyeed ee bahalka soo tasallula inaad tahay way garan.
Hay. Ayagaa garanayaba.
Haa.
Hay.
Haddaad aragtaan ku uri nin Soomaaliyeed oo ku dhahaya anigu Etoobiyaan baan ahay ku dhahaya, meeshaasi meesha ciidan kugu dhow intaad geysa ka qaad.
Baasaboor wato Ethiopian baana dhahay. Hay.
Kanu ma aha dheg Soomaaliya uu kasoo jeedaya waa dayuuse.
Ethiopian maxaa dhan ninkaasi?
War ma tihide soo Soomaalidaada dhiso, annaga waa meesha ku kharibanay alla ku naariye bahashaada dhisan.
Fargodasho adag kugu fiicnaa meelaha xuduudaha in lagu geeyo. Had ka ururisid.
Maya, waa ka qaban lahaa ma intaaga qabto.
Hee.
Yaan dhila imanka Allah idinka qaadee tiina dhista.
Tiina dhisa dilayd.
Tiina dhista.
Tan boos inigama banaanee.
Tan maya, kuwii 12-ka milyan joogay yaama waxbaba ku haynay, tiina dhista, tiina ka sharaf badane.
Hay. Waan gartay.
Waxay tan ka soo doran ba amnu garan waaye.
Hay.
Marka taas horta waa taas wey.
Hay.
Ninkii Faroole ah baan rabaa horta inaan karbaasho.
Faroole.
Iyo Saciid Cabdullaahi Deni.
Hay.
Gar waa loo islaam.
Gar waa loo islaam.
Gar waa hee.
Loo islaam.
Waa loo islaam.
Hay.
Wuxuu lahaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa Hawiye iyagun baa laysu diraa.
Ha. Barnaan cad buu la taagay.
Banaan cad buu la taagan yahay.
Hay.
Shirkii Kismaayo ayuu ummadda Soomaaliyeed kala geynayaa.
Kismaayo. Ha. De wixiisa waa isku dhufasho caadi.
Soo wax gartay maaha?
Hay.
Xasan khayr ma qabo oo anuu Xasan ma taageersanin oo siyaasadiisa iyo qaabkiisa ma taageersanin.
Hay. Hay.
Laakiin nimankan Garoowe iyo siyaasiyiintooda waxaan ka diday oon anigu la coloobayba.
Hay. Hay.
Farmaajo dowladnimo dhisahayay futada qori daba ka geliyeen.
Waan gartay.
Kii ay keeneen Siciid Cabdullaahi Deni uu keenay ee Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ee xilligii waagii hore ilaa iyo maxaan ku dhahaa bahda macallimiinta Soomaaliya wixii la isku oran jiray ururka Islaaxa isla ahaayeenna qori buu dabada ka geliyey.
Ha. Waan gartay.
Waxoodu marka qoladana waa qoladan kuu sheegayan kula waa munaafiqiino inay iyagu talada dalka hayaan mooyaane ma doonayaan qof kale inuu wax noqdo Soomaali ah.
Ha. Hay. Ha. Waan gartay.
Qof kale Buug aan beri akhrinayay ayaa waxaa la yidhi dhaqanka noocaasa waxaa iskale Bortuqiiska, nimanka reer Yurub ee Bortuqiiska la yidhahdo Ayaa iskale Munaafaqada noocaasa inay iyagu uun Inay iyagu u noolaadaan mooye cid kale aan xukun iyo wixii kale u ogolayn.
Ma rabaa inuu wax noqdo. Ha. Hay. Ayaa iskale. Munaafaqadaas. Noolaadaan. Haye.
Marka reer Puntland wayna dhegaysanayaane.
Ha.
Waxaan leeyahay Soomaali dowladnimaa deeqda.
Soomaali dowladnimaa deeqda.
Dowladnimaa deeqda.
Hay.
Nimankan iyagaa basbaaseeyey iyo doorkaa way ka soo nimankaa hadda Soomaaliha gooni baan isaga istaagnaa.
Hay. Ha.
Nimankaasi Soomaali uga dhow.
Kuwaasa Soomaalinimo uga dhow.
Kuwaasaa Soomaali anigu waan soo aqaanaa labadooda. Kuwaasaa Soomaalinimo iyo dadnimo iyo tolnimo iyo dhan walba uga dhow balogow.
Waan gartay.
Waayo kuwan waxayba yaqaanaan dilla way yaqaanaan, dayna way yaqaanaan.
Waa nimanka reer waqooyiga.
Ha.
Ama way kula noolaan ama gudaynayaan.
Ama waad isdilaysaa, ragna intaas wuu yaqaanaa.
Laakiin munaafiqa kaa dhex baxayn.
Laakiin kuwaanu waxay rabaan inaad noqoto 22 iyo 23, waa wuxuu Talyaanigu dhaha wey.
Hay.
Darajada labaad iyo darajada saddexaad inaad noqoto.
Hay.
Oo maxay tahay? Yani anaad iga darajo hooseysaa. Hadda markuu haysan jiray boqorkii Mililig iyo nimankan Amxaarada ah, maxay Ethiopian tigdha maxay ugu dirirayaan?
Hay.
Ethiopian andinet maxay ugu dirirayaan?
Waa Amxaaradu.
Amxaaradu.
Hay.
Waxay aaminsan yihiin kaniisadahoodii iyo iyagu waxay aaminsan yihiin inay dadka kale ka sharaf badan yihiin. Waa barnaamij laga soo minguuriyo khayaal oo Israa'iili oo xagga laga soo minguuriyo wey.
Ha, oo inay dad ka sharaf badan yihiin.
Inay dadka ka sharaf badan yihiin oo noocaas oo kale ah.
Hay.
Waxay hadda faan u dagaalamaysa waa noocaas.
Waa dhalinyaradii ay nimankaasi dhaleen.
Waa wixii ay dhaleen lagu barbaariyey kaniisadahoodii iyo yaaleen wey.
Ee lagu akhrin jiray buugaagta lagu dhigi jiray.
Lagu akhrin jiray.
Hay.
Kuwana si dadban oo hadda beena kuwooda wax ma gaadhaya, kuwaasu niman dawladay ahaayeene.
Hay.
Kuwana si dadban bay isaga dhaadhiciyeen.
Munaafaqadii bay iska dhaadhiciyeen.
Munaafaqadii ba iska dhaadhiciyeen.
Marka waa aabasiiniyiinta waxaa waaye.
Marka waa Abasiiniyiintii Soomaaliya wey.
Soomaaliya. Dhaqanka Itoobiyaanka wataan.
Waa Abasiiniyiintii Soomaaliya wey. Yaa si kale kuma garatida munaafaqada ahay. Bal ninkan Faroola leh ee wuxuu yidhi warbaahinta la taagan, Hawiye iyagaa laysu diraaye.
Nimankiina way la fadhiyaan.
Dee Kismaayo bay la joogaanba. Isu dira buu. Midda labaad, wuxuu kaloo yidhi Xasan, fiiri, Xasan wuxuu naga gooyey buu yidhi waqooyi bari buu naga gooyey.
Waqooyi bari.
Waqooyi bari Ayuu naga gooyey buu, Dhulbahanti iyo Warsangeli dadka halkaa degow naga gooyey buu.
ayuu naga gooyey.
Hadduu naga gooyeyna, annaga iyo Isaaq baanu goynaynaa buu. Hadalkan u socdo waa saas.
Isaaq baa go'aya.
Isaaq baanu goynaynaa oo doorkan haddaanu qabanno bahasha waanu ku dadaalaynaa xilka qabanno.
Xilka.
Isaaq waxaanu siinaynaa iyo Somaliland madax banaani baanu siinaynaa.
Ma noqonaysan insha Allah.
Bale dhegeyso. Marka sideedaba baan kuu sheegaya, sideedaba Sideedaba munaafaqada iyo dowlad burburinta.
Munaafaqadda.